Assalaamu calaykum dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Iimey Galbeed. Webiga Shabeelle ayaa maanta biyahan abid sheeko iyo shaahi toona lagu haynin ayaa socda. Qabaleeyo ka mida degmadana waxaa la leeyahay hadda wararkay soo gaaraya waxa weeyaan inuu xidhay uu ku dul wareegay. Meelaha kale, deegaanada kale dadka Soomaalidu degaan, ama dalka Itoobiya ha noqoto ama dalka Soomaaliya, goobihii uu saameyn jiray uu mari jiray, taxadir bada'aan ha ka yeeshaan. Biyaha maanta maraya biyo lamida lama arag. Meel kasta oo istiraahda webigu waxbaa kaa soo gaari jiray ama uu kugu dhowaan jiray. Hadda geedaha kaymaha shishe dhanka shishe ka muuqdaay aniga waxay ii jiraan 5 kilomitir ilaa 6 kilomitir. Wuu daba maray biyahaas oo iyaga dhabarkoodaas ayuu marayaa. Waa geeda waaweyn, qaybahooda badan wuu dundumiyey oo uu baabiiyey. Weli dadka yaqaanay ee ma aan yaqaanay boqolaal sano ka horna hataa lagama sheekaynin, waxaan lama arag. Gooba uu ka guuray oo aanay intan muddahan ku aqaanay oo iskaga tegayna dib ayuu ugu soo laabtay. Wuu ka soo ballaadhan yahay sidiisii hore, uu ka biyo badan yahay. Cirkuna waa kaa waqti xaadirkan waa daaya, waa sidii waxaa xalay toola saqdi dhexe cirku u bilaabay, uu weli wuu ku da'ayaa. Biyihiisuna biyo la filan kara ama la suuraysan kara maaha waxa meesha marayaay. Waa waxaanaad mooddo biyo fadhiya mooyaane, kulleyba biyo dadweyntii Hindiya oo dhaqaaqday baad u malaynaysaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, farriintan ciddii aragta iyo farriimo kaleba ciddii aragta meelo kale uga yimaadaan, biyahaas inay ka fogaan karaan ha ku dadaalaan, ha ku dadaalaan. Wixii maalay ama xoole agaarkooda u joogaanna hataa kala baxaan. Dadkii u dhowaaday xilli abaareedka webiga hoos u galay, meel kastoo ay tahay ee biyaha ka doontay ama beeraha ugula dhowaaday, ha iskaga tagaan.